بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إخواني في العقيدة، maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad khatarteeda wadata oo khatar u ah, oo loo baahan yahay qof kasta annaga naga mid ah in uu ogaado, waayo waa arrin laga maarmaan ah. Intaan u gudagelin arrinta, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badan ayaa su'aalo na soo weydiiyey oo ku saabsan riyada. Waxaan u sheegayaa, aan ogeysiinayaa, ilaa iyo hadda 7 su'aal ayaa noo diyaarsan oo jawaabahooda aan diyaarinay. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, isbuucii 2 maalin ayaan jawaabaha bixinaynaa oo riyada ku saabsan, maalinta Axadda iyo maalinta Arbacada ah, insha Allah. Maanta barnaamijka aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan 8 calaamadood aad ku ogaan kartid in aad tahay qof sixran. 8 calaamadood aad ku dareemi kartid amaba aad ku ogaan kartid in aad tahay qof sixran, insha Allah. 8daas calaamadood ayaan rabaa inaan meeshan idinka soo gudbiyo, laakiin waxaad ogaataa haddii aad isku aragto calaamadaha aan kuu sheegay calaamad ka mid ah, horey ha isugu borogaraameynin amaba ha isdhihin waa sixran tahay, oo waxaad raadisaa dhakhtar ayaad raadinaysaa si aad magaranaysaa aad isu daaweysid. Haddii markaas dhakhtarka aad tagtay uu ku dhaho waa negative, markaas ayaad waxaad raadinaysaa sixirka ku hayo daawadiisa. Sixirka maanta aan soo gudbinaynana waa sixir oo yacni laga qaado amaba lagu soo marsiiyaa dhinaca cunidda iyo cabidda. Sidaas daraaddeeda waa laga maarmaan in aan ogaano. Midda koowaad ee aan idin soo gudbinayo calaamadaha lagu garan karo qofka inuu sixran yahay waxa weeyaan matag sabab la'aan ah oo mararka qaar uu la socdo dhareer. Matag haddii aad aragtid, waxaad aadaysaa isbitaal, waad isdaaweyneysaa oo waa lagu baarayaa. Haddii dumar adiga aad tahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale ayaa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin haddii lagu dhaho asbaabihii mataga keenayay oo dhan negative ayaad ka tahay, haddii lagu dhaho, ogow in aad tahay qof sixran oo dawadeedii ayaad raadinaysaa oona ah Alqur'aan Alkariim. Midda labaad, calaamadda labaad aad ku ogaan kartid in aad tahay qof sixran waxa waaye dhabar xanuun zaa'id ah. Labada garab dhexdooda ayaa ku xanuunayso. Dhakhtar ayaad aadaysaa, dhakhtarkii haddii uu daawo uu ku soo siiyo waa sidii la rabay. Haddii uu ku dhaho laakiin asbaab oo yacni waan ku weysateeyey, asbaab ayaan la ahay hadduu ku dhaho, waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof sixran. Midda saddexaad oo aad ku ogaan kartid waxa weeyaan, tan badanaaba looma baahno dhakhtar in aad aadid, oo waayo waa iska caddahay inay tahay sixir. Waa maxay? Waa tinta oo kaa daadata marka aad magaranaysaa qubaysanaysid iyo marka aad tinta dhaqaysid iyo markaa shanlaysanaysid, tintaadii ayaa daadanayso ama shanladii raacaysaa si ayna ahaan jirinay noqone, ama biyihii ayay magaranaysaa ay raacaysaa. Isla markaas waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof sixran. Midda afaraad waxa weeyaan oohin badan. Waad iska ooynaysaa, ilin ayaa kaa qubanayso, ama hadday rabto ilin yay kaa qubanin, waxaad jeceshahay ama aad rabtaa un in aad ooyso unbaad rabtaa, wixii ku ooyinayana ma taqaanid. Haddii calaamadaas aad isku aragtid, waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof sixran. Okay, midda lixaad, midda shanaadaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo, garaaca wadnaha oo zaa'id noqdo. Garaaca wadnaha, laakiin markuu garaaca wadnaha zaa'id uu noqonayo, waxa uu ka garaactamayaa caloosha. Haddiiba mar adiga wadnahaaga garaacooda aad ka dareemaysid caloosha, waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof sixran.
Calaamada ee lixaad, hal mar ayaa miisaankaaga dhacaya. Miisaankaagii, culeyskaagii ayaa hal mar dhacaya. Qofka hadduu xanuunsan yahay, in yacni kiskis ayaa laga yaabaa miisaankiisa inuu u dhaco, laakiin hal mar ayaa miisaankaaga daadanaya. Isla markaas aad arrinkaas aad dareentid, ogow in aad tahay qof sixran. Caafimaad raadi marka hore. Waxaad ogaataa mar kastoo calaamadaha aan kuu sheegayo, fakta hore caafimaad raadi. Dawadeeda haddii la helo, falilaahi alxamd, laakiin haddii la waayo, dawadeeda waa taqaanaa oo waa Qur'aanka ee ha isku daahinin. Calaamada toddobaad waxa waaye, midaan waxay khaas u tahay dumarka. Waxaad arkaysaa xanuun aadan qabi jirin xilliga caadada. Caadadiyaa kugu dhacayso. Caadada markay kugu dhici jirtay xanuun aadan dareemi jirin ayaad dareemaysaa oo zaa'id ah. Dhiigna zaa'id ayuu kaaga soconayaa oo madow weliba, oo weliba shiirayo. Marmar xataa laga yaabo inuu soo raaco xinjir oo googo-an inuu soo raaco ayaa laga yaabaa. Calaamadaas haddii aad isku aragtid, caafimaad ama dhakhtar raadi. Haddii dawo loo helo, falilaahi alxamd. Haddii loo waayo, ogow in ay tahay ama inaad tahay qof sixran. Calaamadda ugu dambeyso ee sideedaad waxa weeyaan, Qur'aan haddaa akhrin jirtay, Qur'aan haddii aad akhrin jirtay mar kasta, ama rag ahaw ama dumar ahaw, Qur'aankii ayaa kaa hor imaanayo. Qur'aankii ayaad soo celinaysaa. Inaad kitaabka aad furtid ma rabtid. Haddii aad furtid, waad hurdoonaysaa, cajis ayaa ku qabanayo. Waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof sixran oo Qur'aankiiba yacni lagula dagaalamaya. Marka haddii mar Qur'aankii akhrin weysid, haddee waa la soo galay. Calaamadaha way badan yihiin. Sidaas darteeda maanta intan ayaan kusoo ekeynaya, waayo waqtiga ayaan ilaalinayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.